Badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa kala wareegay deeq xoola ah gudoomiyaha degmada Qoyta ee ka tirsan gobolka Togdheer, kaasoo ay ugu tala galeen mas-uuliyiinta degmada Qoyta afurinta ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoyta, waxaana uu ka warbixiyey deeqdani xoolaha ah ay ugu tala galeen in lagu afuriyo ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore.
Halkan waxaan aan ku wareejinay waxa weyn, anigoo ah magaca guddoomiyaha degmada Qoyta, Yuusuf Xuseen Cabdilaahi, halkan waxaan ku wareejinayaa adhi tiradiisu ay tahay 80 neef. Waxaanan ku wareejinayaa barasaaka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Waxaananu adhigaa u soo ururinay afurada ciidanka qaranka.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa dhankiisa uga mahadnaqay guddoomiyaha degmada Qoyta deeqdani xoolaha ee ku deeqay ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn oo ah inaannu ka guddoonno oo kala wareegno guddoomiyaha degmada Qoyta xoolo dhan 80 neef oo adhiya oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan afurkii loogu talagalay in gobolka Togdheer uu u sameeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku jira. Degmada Qoyta guddoomiyaheeda, guddida kale ee maamulka ee degmada, dhammaan dadweynaha degmada Qoyta, waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee faxalnimada leh ee deeqsanimada leh ee maaragtay ay u soo guteen hawshii afurka ciidanka qaranka ay ugu talagaleen, iyagoo keenay ilaa hadda degmooyinkana soo gaadhay ay tahay tiradii ugu badnayd ee ay degma keento oo keenay 80 neef. Haddii degmooyinka soo socda aanay dee iskoorka ay Qoyti dhigtay aanay dhaafin, waxay noqon doontaa degmada ugu number one-ka ah ee wanka u ah waxa weeyaan deeqdii degmooyinku ay soo bixiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Insha Allah biidnillaahi baari degmooyin kalena way noo soo socdaan. Waxaanaynu yeeli doonaa labada cisho ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu ku dhammaystirno, dabadeedna aynu ku gaadhsiino ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore ku jira oo aynu ugu talagalay, maadaamay bil rabaan tahay, inaynu maaragtay afur wanaagsan aynu u samayno. Waan ugu mahadnaqaynaa waajibaadka qaran ee ay ciidanka.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, gudaha madaarka Burco.